Muuqaalkan aad u jeedaan waxaan aragnaa afar qof oo dhalinyaro ah oo halkani socota. Raggani afarta ee halkani socota waa rag burcad ah, waxayna qorsheynayaan in ay sameeyaan howlgal aad iyo aad u khatar badan. Daqiiqad yar kadib waxaan aragnaa raggii afartahaa saddex qof oo ka mid ah oo markaas ag yimaaday gaarigani halkani baakiman. Markii halkan ay yimaadeen, waxaa la arki karaa saddexdani qof ee gaariga ag yimaaday in ay isku dayayaan in ay furaan gaariga albaabadiisa, laakiin way u suurtageli weysiiyoo gaariga albaabadiisa waa la xiray. Markii ay ogaadeen gaarigan albaabadiisa in uu xiran yahay, waxay yimaadeen raggii markaasi burcadka ahaa ee saddexdii qof ahaa gaariga qaybtiisa damba, waxayna ku fureen waxyaabo aad u xooggan. Kadibna markay ku fureen, waxay galeen gaariga gudihiisa. Daqiiqad yar kadib waxaa imaaday dadkii gaarigani lahaa oo laba qof ahaa. Markii halkaas ay yimaadeen, labadii qof ee gaariga lahaa marnaba ma ka shakinin gaarigani, sababtoo ah albaabadii gaariga ay u xirteen weli waa u xiran yahay albaabadooda. Taasina waxay keentay in ay shaki waayaan labadii qof ee gaarigani lahaa. Gaarigooda ayay galeen. Markii ay isku dayayeen in ay baxaan labadan qofna, isla markiiba iyaga iyo gaarigooda waa lala wareegay. Haddaba su'aashu waxay tahay, waa kuma dadkaasi dhibanayaasha ah ee la afduubtay iyaga iyo gaarigooda? Waase kuma dilaayaashani qaabkaasi la yaab kale wax u afduubtay? Sideese wax walbay u fuliyeen? CCTV-da maxay duubtay raggan inta ay ku guda jireen afduubkani bahalnimada ah? Maxaase ugu dambayntii lagu xukumi doonaa dilaayaasha? Su'aalahaas iyo su'aalo kale oo badan oo muhiim ah ayaan ku falaqay doonaa ee nala dhammayso muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaan nagala socotaan, saaxiibayaal, waa kanaal Injineer Cumar. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaskii dhacdooyinka caalamka ee dhabta ah. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel qisooyinka noocaas ah, kanaal subscribe oo ka mid noqo walaalaha nagu soo biirayo. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Saaxiibayaal, muuqaalka like-tina ha ka iloobina, sababtoo ah diyaarinta muuqaalka iyo qisada markaan soo xulayo waqti badan ayay iga qaadataa. Waadna ku mahadsantihiin sida mar walba codsigeyda aad u fulisaan. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeen aan ku soo qaadan doono waa dhacdo documentary ah oo CCTV da ay duubtay. Waxaana dhacdadan ay heeday dhacdadii ugu saameynta badneed sanadkii 2017 ee waddanka South Africa dhacday. Dhacdadan waxaad ku arki doontaan inta aad daawanaysaan CCTV da qaabka ay wax walba u diiwaan gelisay raggani markaasi burcadka ah, qaabka ay wax u afduubteen, meelaha gaariga ay marsiiyeen iyo sida ugu dambayntii ay ku soo dhammaatay qisadooda. Waxaana dhambaalka fariinta qisadeenna ay nooga imaanaysaa waddanka South Africa. Waddankan ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah waddamada ugu horumarsan qaaradda Afrika, wuxuuna ugu jiraaba waddamada ugu horumarsan qaaradda Afrika kaalmaha ugu horreeya. Waddankan South Africa waa waddan aad iyo aad u qurux badan. Sanad walbana waxaa yimaado malaayiin dalxiisayaal ah. Wuxuu leeyahay xeebo aad iyo aad u qurux badan. Wuxuu leeyahay sidoo kale taallooyin xasuus ah iyo waxyaabo kale oo qurux badan oo waddankani dadka ay u yimaadaan markii ay soo dalxiis tagayaan. Waddankan sidaasi u quruxda badan wuxuu ka mid yahay haddana waddamada ugu halista badan qaaradda Afrika. Haddaba waddankan South Africa magaalo ka mid ah ayay qisadeennu nooga imaanaysaa, waxaana magaaladaasi loo yaqaanaa Cape Town. Magaalada Cape Town waxaa ku noolaa gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay ee loo yaqaana Hannah Cornelius. Hannah Cornelius waxay dhalatay taariikhdu markay ahayd February 12-keedii sanadkii 1996-dii. Gabadhan waalidiinteedu waxay ahaayeen dad caddaan ah oo South African ah. Aabbaheedu wuxuu ahaa garsoore, halka hooyadeeduna ay ahayd qareen. Gabadhan markii ay jirtay da'da 3da sana, waxay dhaleen waalidiinteedu walaalkeeda ka yar. Walaalkeeda ka yarna wuxuu qabay cudurka loo yaqaano autism-ka. Gabadhan loo yaqaano Hannah waxay ahayd walaalkeeda ka yar mid aad iyo aad u daryeesha. Xitaa waxaa la sheegaa waqtiga ay sii jirtay in markaasi ay ugu badneyd xagga waalidiinteeda, sababtoo ah waalidiinteedu aad ay u mashquulsanaayeen.
Laakiin iyadu walaalkeeda waqti badan ayay sii jirtay. Taasina waxay keentay walaalkeeda in uu aad u jeclaada. Waxaa la sheegaa gabadhan inay ahayd qof markaasi aad u naxariis badan, waxaana daliil waa in ay ahayd qof naxariis badan. Jaamacadda markii ay ku biirtay, waxay iska diiwaan gelisay kulliyadda humanity-ga. Himadeeda ugu weyn waxay ahayd mustaqbalka in ay caawiso dadka masaakiinta ah iyo weliba dadka disabled-ka ah. Waxyaabaha oo dhan ayay markaasi doonaysay. Waxaana lagu tilmaamayba gabadhan inay ahayd qof markaasi dabeecad wanaagsan, aad iyo aadna u soo jiidata bulshada. Gabadhan markii ay dhammaysay dugsigeedii sare, waxay ku biirtay sannadkii 2015-tii jaamacaddeeda, waxaana jaamacaddaas ay bilowday loo yaqiinay Stellenbosch University, waxayna jaamacadda markaas ay ka dhiganaysay kulliyadda humanity-ga. Waxaa la sheegaa gabadhani markii ay ku biirtay jaamacadda, ayeeyadeeda ayaa waxay u siisay hadiyad ahaan gaarigeeda. Ayeeyadeeduna waxay ahayd qof 90 jir ah oo retired noqotay. Nuuca gaariga ee ayeeyadeedu ay siisay waxaa loo yaqiinay Blue Volkswagen, waana gaari markaasi ka mid ah gawaarida ugu caansan ee waddanka South Africa laga isticmaalo. Gabadhan gaariga ay u qaadan jirtay jaamacaddeeda xilliga ay aadayso, waxayna ahayd qof markaasi ku dadaasha waxbarashadeeda. Waxaa la sheegaa waxbarashadeedu in ay markaasi ka geli jirtay kaalmaha ugu horreeya. Taasina waxay keentay inay isbartaan wiil markaasi sideeda camal u dadaal badan. Shimbirba shimbirkiis ayuu la duulaaye. Wiilkaas ay isbarteen wuxuu ahaa isagana qof aad u dadaal badan, waxbarashadana ku fiican. Waxaana wiilkaasi loo yaqiinay Jeslen. Maadaama iyadii wiilkan ay isfahmeen, waxay bilaabeen markii dambe casharada inay ku wada cishtaan oo ay noqdaan laba qof oo aad iyo aad isku dhex gala. Waxaa la sheegaa labadooda in uu ahaa xiriirka ka dhexeeyey xiriir asxaabtinimo, ma ahayn xiriir jacayl, sida markaas aan ka soo xigtay meesha qisadani aan ka soo dhegaystay. Laakiinse saaxiibtinimadooda waxay ahayd saaxiibtinimo aad u qoto dheer. Waxaa la sheegaa labadooda in markaas ay kulmi jireen oo caadi u sheekaysan jireen waqtiyada fasaxa, siiba habeenka Sabtiga ay soo gelayso iyo habeenka Axadda ay soo gelayso. Waxaana labadooda waqti badan ay ku qaadan jireen meesha markaasi game-ka lagu ciyaaray ardayda iskugu timaado. Haddaba xaaladda Hannah waxayba sidaan haataaba. Taariikhdu markay ahayd May sannadkii 2017-dii, Hannah iyo wiilkan ay asxaabta ahaayeen mar un way isoo waceen. Waxaana markaa habeenkan ay ku ballameen inay isku yimaadaan. Waxaana markaasi ballantu ay ahayd in Hannah ay timaado meel markaasi game-ka lagu ciyaaro oo u dhoweeday guriga Jeslen. Halkaa ayayna Hannah soo aaday. Halkaas si nabad ah ayay ku timaaday, gaarigeedan waxay baakimatay meeshaan. Kadibna Hannah iyo wiilkan waxay galeen maqaayad, halka ayayna waqti ku qaadanayeen. Balse labadooda markii ay soo laabteen, waxaa ku dhacday dhacdo marnaba aysan rumaysan karin. Waxyaabaha ku dhacayna habeenkaa markii loo fiiriyo waxay noqon doontaa wax marnaba qalbigooda aan ka bixi doonin. Waxayna noqotay dhacdada habeenkan ku dhacday dhacdadii ugu saamaynta badneed sannadkii 2017-dii. Haddaba labadooda inta aysan ka soo bixin maqaayadda oo aysan soo gelin gaarigii halkan yaallay ee Hannah ay laheeday, waxaa halkan aan ku arki karnaa CCTV-dan ay duubtay afar qof oo rag ah oo halkani maraya. Raggani afarta qof ee halkani maraya ee aan ku aragno muuqaalka waxay qorsheynayeen gaarigan in ay la wareegaan, kadibna ay afduubtaan dadkii gaarigani lahaa. Raggani afarta qof ah, saddex ka mid ah daqiiqado kadib waxaan arki karnaa in ay yimaadeen gaarigii Hannah meesha uu baakinaa. Markii ay yimaadeen waxay isku dayeen in ay furaan albaabada gaariga, laakiin waa u suurtageli weysay oo gaariga albaabadiisu waa xirnaa. Hannah gaarigeedana way xiratay albaabada. Qof walbana wuu sameeyaaba gaarigiisa markuu meel baakimo albaabadu wuu xirtaa. Hannahna sidii ayay samaysay oo albaabada gaarigeeda way xiratay. Raggii markay ogaadeen in gaarigan albaabadiisu ay xiran yihiin, waxay bilaabeen in ay yimaadaan qaybta dambe ee gaariga. Waxaana qaybta dambe ee gaariga ay ku fureen kashawiito iyo waxyaabo kale oo xooggan oo ay wateen.
Maadaama rag tuuga ay yihiin oo ay fahansan yihiin waxyaabaha sida loo furfuraa. Way ku guulaysteen, waxaana ay galeen gaarigii. Haddaba raggan markii ay ku guulaysteen in ay furaan qaybta dambe ee gaariga, ugu dambayntii gaariga ayay gudaha u galeen, wayna xireen albaabkii dambe ee gaariga ay ka fureen. Waxayna sugayeen ugu dambayn inta ay ka imaanayaan dadkii gaarigani lahaa. Ugu dambayntiina saacaddu markay ahayd 3:23 AM, taariikhduna ay ku beegan tahay May 27-deedii sannadkii 2017-dii, ugu dambayn gaariga waxaa u yimaaday Hana iyo Jeslin. Hana iyo Jeslin wax shaki ah kama qabin arrintan. Markii gaariga ay ag yimaadeenna albaabada ay iska fureen, waxayna galeen shirka gaariga. Marnaba ma dareemaynin gaarigan in ay ugu dhuumanayaan dad tuuga ah oo doonaya iyagu markaas in ay dilaan oo ay dhacaan. Hana iyo Jeslin markii gaariga ay soo galeen oo ay ku rogeen furaha oo ay doonayeen in ay baxaan, isla markiiba tuugadan oo gadaal ku dhuumanaysa ayaa soo baxday. Waxaana Hana iyo Jeslin lagu qabtay mindi, waxaana lagu dhahay, haddii aad qaylisaan amaba aad isdhaqaajisaan, ogsoonaada nafsadiinna ayaa khatar ku jirta, waana idiin dili doonaa. Taasina waxay keentay Hana iyo Jeslin inay isdhiibaan, maadaama ay tahay waqti dambe oo habeen ah. Gaarigii waxaa la wareegay raggii burcadda ahaa. Intaa kadibna waxay bilaabeen raggii burcadda ahaa laba ka mid ah in ay gacmaha ka xirxiraan Hana iyo Jeslin. Jeslin waxay ka xirxireen labada lugood iyo labada gacmood, waxaana la geliyey qaybta dambe ee gaariga, halka Hanana gacmaha keliya laga xirxiray. Haddaba markii raggani ay u suurto gashay gaarigani iyo dadkan in ay la wareegaan, waxay sameeyeen inay isku qaybiyaan saddex qof. Hal ka mid ah gaariga ayuu markaasi wadayaa. Labada kale ee soo hartay ee ka mid ah raggani burcadda ah waxay ilaalo ka hayaan labadii qof ee la afduubtay oo kala ahaa Hana iyo Jeslin. Ugu dambayntiina saacaddu markay noqotay 3:40 AM, raggii afduubtayaasha ahaa waxay bilaabeen gaarigan in ay wataan, iyada oo markaasi gaariga ay ku jiraan labadii qof ee la afduubta oo kala ahaa Hana iyo Jeslin. Haddaba raggani markii gaariga ay soo kaxaysteen, dadkii la afduubtayna ay ku jiraan gaariga, ugu dambayntii saacaddu markay ahayd 4:34 AM waxay yimaadeen meel gas station ah. Meeshani gas stationka waxay ku taallaa xaafad loo yaqaano Stellenbosch. Meesha markii ay yimaadeen waxay bilaabeen in markaasi su'aalo ay weydiiyaan labadii qof ee la afduubtay mid ka mid ah, waxayna su'aalo ay weydiiyeen Jeslin. Waxaana lagu dhahay, Jeslin, waa in aad nagu wareejisaa wax walba oo aad hayso. Waxyaabaha Jeslin laga qaato waxaa ka mid ah banki kaarkiisa iyo taleefankiisa iyo waxyaabo kaloo markaasi muhiim ah. Markii intaasba ay la wareegeen, waxaa lagu dhahay, waa in aad noo sheegtaa PIN-ka markaasi banki kaarkaaga. Haddaba Jeslin markii sidaas lagu dhahay, raggii tuugada ahaa wuxuu u sheegay PIN. PIN-ka uu sheegay ayayna qorteen. Haddaba Jeslin markii uu sheegay nambar sireedka banki kaarkiisa, raggii saddexda qof ahaa ee afduubtayaasha ahaa hal ka mid ah ayaa gaariga ka soo baxay. Waxaana aragnaa asiga oo markaasi gaariga ka soo baxay. CCTV-da ayaana muuqaalkani duubtay. Raggani saddexda qof midka soo baxay wuxuu yimaaday xarun bangi oo halkani ku taalla. ATM-ka ayuuna yimaaday. Markii ATM-ka uu yimaadayna wuxuu isku dayayaa kaar bangigii uu lahaa Jeslin inuu lacag kala baxa. Wuu isku dayay, laakiin way u suurtogeli weysay. Wuxuuna xaqiiqsaday ninkani ka mid ahaa raggii burcadka ahaa ee soo baxay ee doonayay lacagta inuu kala baxaa kaar bangiga Jeslin, in markaasi kaar bangiga nambar sireedkii loo sheegay uu been yahay. Ninkii oo aad u caraysan ayaa soo laabtay, wuxuuna markaas uu u sheegay asxaabtiisa in been uu u sheegay ninkan ay soo afduubteen ee lagu magacaabo Jeslin. Maadaama ay ogaadeen raggan Jeslin inuu been u sheegay, kaar bangigiisana PIN-kii markaas loo sheegay uu qalad u noqday, waxay go'aan ay ku gaareen in ay dilaan ninkan loo yaqaano Jeslin. Gaarigii ayay soo wadeen, waxayna ka soo baxeen magaalada, waxayna yimaadeen xaafad ku taalla magaalada geeskeeda oo loo yaqaano Kraaifontein. Xilliga halkaas ay imaanayeen saacaddu waxay eeday 5:30 AM ee subaxnimo, gaarigii ayay halkaasi ku joojiyeen. Markii gaariga halkaas ay ku joojiyeen kadibna waxay bilaabeen in ay la soo baxaan Jesslyn. Jesslyn markii ay la soo baxeen waxay keeneen meel markaasi howd ah oo ka tirsan xaafadan loo yaqaano Grey 14. Inkastoo xaafaddu dad ay degan yihiin, haddana waxaa jirtaa meel howd ah oo xaafadda ka mid ah. Meeshan markii ay keeneen, waxay bilaabeen inay jirdil ku bilaabaan Jesslyn. Waxaana mar kale lagu dhahay, waa in aad noo sheegtaa nambar sireedka kaar bangigaaga. Jesslyn wuxuu siiyey nambar sireedkii asigoo horey u sheegay mid aan ahayn. Taasina waxay keentay in lagu dhaho, haddaawdi been maxaad noogu sheegaysay? Kadibna waxay ku bilaabeen in ay aad u jir dilaan. Markii jirdil xooggan ay ku bilaabeen, waxay la soo baxeen mindiyahooda. Mindiyahooda ayay gelgeliyeen. Kadibna markii mindidii ay gelgeliyeen, way soo jiideen. Markii xoogaa ay soo jiideen, waxay soo qaateen dhagax weyn oo meesha yaallay, waxayna ugu dhufteen madaxa. Kadibna way ka soo tageen. Ugu dambayntiina way ka soo tageen Jesslyn, waxayna ugu soo tageen meyd ahaan. Gaariga ay soo galeen. Hadda gaariga waxaa ugu jirta un keliya Hannah. Kadibna gaariga way soo wadeen, waxayna yimaadeen meel kaloo markaasi magaalada bannaankeeda ah, loona yaqaano Vineyard. Halkan markii ay yimaadeen, waxay la soo degeen halkii qof ee u haray oo ka mid ahaa dadkii ay soo afduubteen, waana Hannah. Hannah way ka waayeen kaar bankii waxyaabaha. Keliya waxay ka heleen taleefankeeda. Taleefankeeda ayay la wareegeen iyo boorsadeeda. Kadibna Hannah gaarigii ayaa laga soo bixiyey, iyadana waxaa lagu bilaabay in la mindiyeeyo, sidaan ugu dambayntii lagu dilo. Ugu dambayntiina Hannah markii ay dileen, way soo baxeen. Xilligana waa xilli subax ah, qorraxdan way soo baxday. Dadkii oo dhanna waxay u soo faafayaan shaqooyinkooda iyo howlahooda. Raggani iyaga oo wata gaarigii buluugga ahaa ee Hannah ay laheeday, waxay soo aadeen dhinaca magaalada. Su'aashu waxay tahay, sidee lagu ogaan doonaa dhibanayaasha? Xilligii subaxa markii la gaaray, lamaane degganaa xaafadda Grey 14, gaar ahaan meesha lagu dilay Jesslyn, mar un waxay la kulmeen wiilkan dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Jesslyn oo dhaqdhaqaaqaya, dhahayan iyo caawiya. Lamaanihii iyagoo aad u yaaban waxay degdeg u waceen booliska, waxaana markaasi booliska loo sheegay in ay arkeen qof dhallinyaro ah oo dhibbano ah oo hadda weliba dhaawiciis uu yahay mid aad iyo aad halis u ah, aadna u dhiig baxay. Booliska waxay yimaadeen goobtii loo sheegay. Goobtaani waxay ahayd xaafadda Grey 14. Halkaa markay yimaadeen booliska, waxay degdeg u qaadeen ninkii lagu magacaabay Jesslyn. Jesslyn inta koomada uusan gelin, hadallada uu dhahay waxaa ka mid ah, anigana sidaan ayay ii galeen, Hannah iyo gaarigeedana way la wareegeen. Sidaa ayuu dhahay. Kadibna Jesslyn kooma ayuu galay. Isbitaalka ayaa la geeyey si markaas looga fidiyo gurmad degdeg ah, loona badbaadiyey nafsadiisa. Booliska maadaama warkaa loo sheegay, ogaadeenna in uu jiro dhibano kale, waxay bilaabeen in ay baaritaan xooggan sameeyaan. Iyagoo markaasi booliska baaritaanadooda wada, mar un waa la soo wacay. Waxaana soo wacay booliska dad beeraley ah, waxayna dadkii beeraleyda ah booliska u sheegeen inay arkeen gabar dhalinyaro ah oo loo dilay qaab arxan darro ah. Waxaana dadkii ay sheegeen gabadhan meydkeedu in ay ku arkeen meesha loo yaqaano Vineyard. Ugu dambayntiina booliska waxay yimaadeen goobtii. Halkaa markii ay yimaadeenna waxayba ka soo qaadeenba gabadhii loo yaqiinay Hannah. Isbitaalka markii la geyna waxaa la xaqiijiyey Hannah inay dhimatay. Haddaba Hannah markii isbitaalka la keenay, waxay dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen gabadhan in ay u dhimatay dhiigbax badan dartiisa. Sidaa ayaa la sheegay. Laakiinse ninkii lagu magacaabay Jesslyn weli xaaladdiisu waa mid halis ah, nafsaddan way ku sii jirtaa, waa asigu weli ma dhimanin. Haddaba waxyaabaha oo dhan markay dhaceen, Hannah waalidiinteeda waxay degdeg ula soo xiriireen booliska, iyagoo markaasi doonayay in markaasi gabadhooda ay baaraan oo report ay ka gudbiyaan. Laakiinse markii ay isku dayeen reportiga gabadhooda inay gudbiyaan iyo maqnaanshaha inantoodaba, waxaa loo sheegay dhacdada ku dhacday gabadhooda.
Waxaana mar una ay yimaadeen isbitaalka ay ku jirto meydka inantooda. Halkaana waxay ku xaqiiqsadeen gabadhooda in ay dhimatay. Aad ay ugu xumaadeen maadaama gabadhooda ay ahayd gabar aad u dadaalaysay, ahaydna gabar aad u wanaagsan, wayna rumaysan waayeen waxa ku dhacay inantooda. Haddaba si loo soo helo dilaayaasha, waxay bilaabeen baarayaashu in ay waraysi ay ka qaadaan waalidiintii Hana. Waxayna waalidiinta Hana ay sheegeen gabadhooda markii ugu dambaysay ee guriga ay ka baxaysay in ay heeday xalay, weliba wakhti dambe ayay guriga ka baxday, sidaa ayay sheegeen waalidiinteedu. Waxayna sheegeen inantooda in ay wadatay gaari buluug ah, weliba nuuca gaariga ay wadatay wuxuu ahaa blue Volkswagen. Taargada gaariga inantooda ay wadatay ayayna sheegeen. Waxyaabaha oo dhan ayay booliska qorteen, waxayna bilaabeen baariyaashu in ay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan xaafadda loo yaqaano Cray 14, halkaas oo heeday meesha laga helay Joshlin. Halkaa markii baaritaanno xooggan ay ka sameeyeen, dadka xaafaddaasi deggan waxay sheegeen saake waqti hore oo subax ah in ay arkeen gaarigaasi buluugga ah. Waxayna sheegeen gaarigaasi buluugga ah in ay wateen rag dhalinyaro ah oo saddex qof ah. Raggaasi dhalinyarada ah saaka xaafaddan waxay ka sameeyeen haweeney u socotay shaqadeedu in markaasi ay gaariga si degdeg ugu soo degeen, haweeneydaasna isku dayeen in ay afduubtaan. Laakiinse haweeneyda ma afduubanin, keliya waxay ka qaateen taleefankeeda iyo boorsadeeda, sidaa ayay sheegeen dabcan. Haddaba markii intaasi loo sheegay dhacdadaasna saaki laga sameeyey xaafadda loo yaqaano Cray 14, waxay bilaabeen baariyaashu gaarigaasi buluugga ah ee Hana ay laheeday oo ay wataan raggaasi tuugada ah in ay dabagal xooggan ku sii sameeyaan. Waxaana booliska soo wacday haweeney kale, waxayna tidhaahday, "Aniga waxaa i dhacay rag tuuga ah, waxayna wateen gaari buluug ah." Waxay sheegtay, "Waxay iga qaateen kaar bangigayga," waxayna tilmaantay meesha wax lagu dhacay. Ugu dambayntiina baariyaashu waxay yimaadeen haweenaydii soo wacday ee markaas laga qaatay kaar bangigeeda, meeshii ay u tilmaantay in ay yimaadaan. Waxayna bilaabeen dembi baarayaashu in ay fiiriyaan kaamirooyinkii halkaa ku xirnaa. Kaamirooyinkii halkaasi ku xirnaa markii ay fiiriyeen, waxay ogaadeen gaariga buluugga ah inuu halkan yimaaday, waxayna hadalkaas ay ku xaqiijiyeen hadalkii haweenaydii soo wacday u sheegtay. Waxaana la arki karaa gaarigii buluugga ah oo halkani maraya. Waxaana la arkay kaamirooyinka kale markii dib u sii fiiriyeen raggii markaasi gaarigani watay mid ka mid ah inuu markaasi ka soo degay. Waxaana la arki karaa ATM meeshaasi ku yaal inuu lacag kala baxay, waxayna lacagta ay kala baxeen kaar bangigii ay ka dhaceen haweenaydaas. Waayo haweenayda markii kaar bangigii ay ka qaadanayeen waxaa lagu qasbay laguna dhahay, "Waa in aad noo sheegtaa nambar sireedka kaar bangigaaga." Taasina waxay keentay haweenaydan in ay u sheegto nambar sireedka kaar bangigeeda. Haddaba waxaan arki karnaa raggii markaasi tuugada ahaa mid ka mid ah oo yimaaday ATM-ka, sida aan ku aragna muuqaalka CCTV-da ay duubtay. Waxaana la arki karaa asigoo markaasi imaaday meeshan ATM-ka ah. Markuu yimaadayna wuxuu kala baxay kaar bangigii haweenayda ay laheday lacag gaarayso 3000 oo rand oo u dhiganta $200 amaba u dhiganta 150 boundi. Haddaba baariyaashu markii intaasba ay ogaadeen, waxay bilaabeen gaarigaasi buluugga ah nambar taargadiisa iyo kalarku uu yahay dhammaanba in ay dhigaan checkpointiska magaalada oo dhan. Taasina waxay fududaysay raggii tuugada ah in si deg deg ah loo soo qabtaa, maadaama la yaqaana gaariga ay wateen taargadiisa iyo nuuca uu yahayba. Waxaana la arki karaa raggani tuugada xilligii la qabanayay in markaasi ay doonayeen gaariga in ay ku baxsadaan, laakiin markay ogaadeen booliska inay afarta dhinac ay ka hareereeyeen, gaariga way ka degeen, waxayna markaasi maciin bideen in ay lugahooda ku baxsadaan. Muuqaalkan waxaan ku aragnaa xilliga markaasi raggani la bursanayay, waxaana bursanaya oo markaasi ka daba ordaya booliska. Waxaana la arki karaa ugu dambayntii iyaga oo markaasi la soo qabtay, waxaana xilliga la soo qabanayay ay ahaayeen laba qof un keliya. Booliska gaarigii way la wareegeen, sidoo kale waxay gacanta ku soo dhigeen raggii burcadda ahaa laba ka mid ah.
Intaaba markii booliiska ay gacanta ku soo dhigeen, waxay bilaabeen in ay waraysi ay ka qaadaan raggii burcadda ahaa ee labada qof ahaa ee la soo qabtay. Waxayna sheegeen howlgalkan in ay kula jireen laba qofood oo kale. Labadii qofood kalena waa lagu raadiyey, waana la soo qabtay. Afartii qof ee howlgalkani ka dambaysay sidaa ayaa gacanta looga soo dhigay ugu dambayntii. Taariikhdu markay aheeday Maal sanadkii 2018-dii, Haana hooyadeeda ayaa dhimatay. Waxaana Haana hooyadeeda ay ku dhimatay fatahaado xooggan oo ka dhacay koonfurta waddanka South Africa. Maadaama Haana hooyadeeda ay dhimatay, aabbaheed wuxuu bilaabay inuu markaasi dowladda uu ku amro gabadhiisa in ay deg deg cadaalad ku hesho. Wuxuu dhahay, hooyadeeda waxay dhimatay iyada oo weli inanteedu aan cadaalad u helin, anigana ma doonayo in aan dhinto aniga oo aan arkin cadaaladda inanteyda. Taasina waxay keentay taariikhdu markay ahayd May sanadkii 2018-dii raggani burcadda ahaa ee afarta qof ahaa in maxkamadayntooda ay bilaamato. Maalintii maxkamadda ay bilaabanaysay, meesha waxaa goobjoog ka ahaa wiilkii loo yaqiinay Joshlin ee dhacdaday ku dhacday, waxaana wejigiisii ka muuqatay dhaawacyadii iyo jugtii loo geystay, waxaana indhihiisa iyo wejigiisaba laga dareemi karay xaalad quus ah, inkastoo xoogaa uu soo bogsoonaanayo. Wuxuuna ku markhaati furay raggii markaasi u geystay dhacdadani foosha xun. Intaa kadibna baariyaashu waxay kaloo soo bandhigeen caddaymihii ay duubtay CCTV-da, caddaymaha oo markaasi CCTV-da ay duubtay raggan inta ay ku guda jireen howlgalkii lagu dilay Hana iyo Joshlin. Waxyaabaha oo dhan markii lasoo bandhigayna, raggii afarta qof ahaa laba ka mid ah way qirteen dembigooda, halka laba ka mid ahna ay diideen. Laakiinse caddaymo maadaama dembibaarayaashu ay hayaan, raggaasi afarta qof ah saddex ka mid ah waxay maxkamaddu ay ku xukuntay xabsi daa'in aan lahayn wax sii diin sharafeed ah, halka midka afraad ee loo yaqaan Nashville Julius lagu xukumay 22 sano oo xabsi ah. Sababta maxkamaddu ay 22 sano ugu xukuntayna waxay ku sheegtay in markaas asxaabtiis uu caawinayey, waxaana la ogaaday habeenkii howlgalkan ay samaynayeen saddexdaasi qof ninkan in uu caawinayey, wax walban uu markaas ula socday, wixii ay u baahnaadaan magaalada iyo waxyaabaha oo dhan asiga in uu ka caawinayey. Sidaa darteeda ayaana loogu xukumay 22 sano oo xabsi ah. Dhab ahaantii dhacdada lagu dilay Haana waxay ahayd mid aad u xanuun badan, waxaana waalidiinta Haana ay sameeyeen hay'ad markaas lagu caawinayo dadka masaakiinta ah, waxaana hay'addaas ay ugu magacdareen Hannah Cornelius Foundation. Hay'addan waxaa la aas-aasay Haana hooyadeeda inta ay nooleeday. Sidoo kale waxyaabaha xanuunka badan leh ee qisadani ku jira ayaa waxaa ka mid ah Haana walaalkeedii qabay autism-ka ilaa iyo hadda wuxuu leeyahay, "Aawi Haana?" Mar walba "Aawi Haana?" Way dhimatay xitaa haddii laa, wuxuu leeyahay, "Aawi Haana?" Waana waxyaabaha xanuunka badan leh ee qisadani ku jira. Halkaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Daawade, maxaa kugu yaab badnaa adiga intaad daawanaysa qisadan? Ma dhihi karnaa Haana iyo wiilkaasi qaabkaas xanuunka badan loo dilay cadaalad way heleen? Waxyaabaha kale ee mucjisada qisadani ku jira waxaa weeyaan wiilkan asigoo markaasi qaabkaasi loo dilay oo markaasi looga tagay meyd ahaan, Ilaahay ugu dambayntii wuxuu suurto geliyey in markaasi wiilkan uu noolaado. Waxaana halkaas aan ku ogaanaynaa qofka bini'aadamka inuu dhimanayo markii Ilaahay tiisa uu qoro, waana wax annaga aan aaminsannaha, alxamdulilaah. Waa waxyaabaha mucjisada ee qisadani ku jira ay ka mid tahay oo aadka ani ii soo jiitay. Maanta jawigu waa qurux badan sidaa ujeedaanba, waana last day December 31-deeda weeyaan. Halka ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Ha iloowin inaad muuqaalka like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.